Meeriya kuwiinna dhimanaya laa ilaaha ila Allah. Ereygaas qofka Ilaahay ugu khatimo kelmadda laa ilaaha ila Allah, Ilaahayna ka aqbalo, jannada Ilaahay buu gelaya subxaanahu wa tacaala. Marka ay tawxiidka ku baraarujiyaan, sidoo kale waxaa la rabaa inay ugu bushaareeyaan camalkiisii saalixa ahaa ee wanaagsanaa ee uu samayn jiray, soontiisii, salaadiisii, Qur'aan akhriskiisii, sadaqadiisii, dadaalkii iyo ducadii iyo diintii uu samayn jiray. Ilaahay naxariistiisa maanta waa soo dadaalaye in Ilaahay maanta naxariistiisa subxaanahu wa tacaala uu maanta u baahan yahay oo Ilaahay u naxariisanayo oo geeri wacan uu dhimanayo. Hadalkaa wanaagsan baa radhiisan loo sheegay. In badan baad soo soontay, in badan baad tukatay, Ilaahay baad camal badan u samaysay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu khaatumada kuu hagaajiyo. Khayr baa Ilaahay agtiisa kaaga horreeya insha Allah in caynka.